Waxaan sameynaa oo kaloon rabnaa inaan nagula baraarugtiin magaalada maandooriyihii aaduu u qaatay, maadaama bahda caafimaadka ay maxay itood meeshaan fadhino. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan si wada jir uga shaqeyno maandooriyaha oo dishay. Ololaha nadaafadda badda Liidaan ka shaqeynaa aniga ilmahayga. Ustaad Carabow, Ilaahay kheyr badan ha siiyo, tiim ou abaabulay oo maxay ahaytood ka shaqeeyaan nahay nadaafadda badda Liido. Subaxi Ilaahan ku dhaartay, markaan baxno salaada subax, markaan dukano Liido, waxaad leedahay ma ka tirsana miyaa magaalada Muqdisho? Aadaan oga xumahay in dacdarada iyo dhibaatada ka jirto aan maxay ahaytood dadka badanaa markaan u sheegna ama aan kala sheekaysanan wax ku baraarugsanba ayna jirin. Inta gabar iyo wiil sakhraana oo xala kusoo jeeda meeshaas, wallaahi maa cadnaa walaa xisaaban waaye. Hadda waxaan aad haddana uga sii naxsanahay geedka la yidhaahdo xashiishka oo maxay ahaytood awal la qarsa jiray, maanta wuxuu noqday bannaankaa lagu cabaa badda Liido jimcadii markaa tagtiin. Marka waxa i dhegaysanaya hor jooga waa dhalinyaro, waa dhalinyaradii caafimaadka. Anoo og inaa maxay too tihiin dad dadaal badan oo shaqo badan, bal maandooriyuhu maanta ma dilan dhalinyaro keliya. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda leh. Ilmahan waxaan hayaa 2 sano iyo 2 bilood maalintaa isbaranayna iyo maantana macbuudka markhaati kaa siday ahaayeen. Hadda waa dad dhimirkooda iyo maskaxdooda iyo wax kasta ay joogto, alxamdulilah. Marka macal gabdho, hadda wiilal keliyay ahaa jireen, waxa gabdhihii waa soo galeen baddi saa'id. Weliba waxaan aada oga yaabaa bakaaro waxaa jiro iyo suuqyada waaweyn maamooyin ka shaqeeya oo dambiilo ku xamaalaa jiraan, oo markaad qudaarta iyo yaanyada iyo waxa gadato kuu xamaalaya. Islaamahaas balka warama haddii laga dhaadhiciyey tramadol hadday cabto inay xoog yeelanayso. Marka ma sahlana dhibka yaalo, bal aan garbaha isqabsana iyo gacmaha insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo idin weydiisanaa, waxaa igu cuslaaday 96 caruur ah oo aan keligay ah oo dowlad wax igu siinayso iyo maxay tood qof kale aysan jirin. Dhalinyarada kheyr Allaha sii badanaa, dhalinyarada ay caawiso. Ma raba inaa maxay ahaytood aan dhismoorl aan ka noqdo, balanaa Ilaahay la galo waaye. Marka waxaan Ilaahay dartiis aan idiin weydiisanaa insha Allahu tacaala in ilmaha derbiga joogo maxay ahaytood dhug loo lahaado. Waa la sheekeystaa gebigood, waxay dhahaan badanaa dadka qof aan sakiin wadan male horta ama midi wadan markay magaalada ay dhex joogaan. Waxay dhahaan marka dugaagan ka jecela. Marka heestan maxay tixdan la tirinayo waa wax run ah oo maxay ahaytood aan been ku jirin. Kulligood sakiimanay leeyihin ilmaha derbiga joogo, midiyaha ku yaallo, maxay ahaytood dhibkaasoo dhanna waa wada qabaan. Eeyahana wax waa la wada qaybsadaanoo meel kasta oo cunug derbi jiifa oo joogo waxaa jooga ey. Marka maxay ahaytood haddii annaga ilmaheena ay noo bad qabaan, noo fiican yihiin, kuwa kale waxay saameyn ku yeelanayaan korriinka iyo mujtamac ahaanta. Marka waxaan Ilaahay dartiis idiin weydiinaa, magaalada waa kusoo bateen, meelaha khashimaday joogaan. Xamarweyne wax yar waxaa u malaysaa dowladdu inay wejiga ka wareejiso laga buriyo. Haddii aan si saraaxay Ilaahay ka cabsa u shaqeeyo, waxaa la sameeyey in derbiga Ceelgaab laga dheereeyo, laakiin suuqyadii ay wada buuxaan. Marka aan isu damqano, kheyr badanna Allah idin siiyo. Dhulkan idinkaa iskala dhalinyarow, idinkoo idinka rabaa inaa maxay ahaytood aada dhaqaalaystiin. Aadaan ugu faraxsannahay in maxay ahaytood guddoonka gobolka Banaadir ay noo dooreen mar kale dhalinyaro. Cabdiraxmaan, soo dhawow, xilkana Allah kula qaado. Maam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daruuf adag baan ku koray, daryeelooyana maalin dadaalabana ma arag, toliyo xidikii danqada dadkana kumali walaal waxaan hoydaa derbiga baahida dacalkayga taal ayaa dawarsiga ibaway, darxuma badan baan qabaa, dubkaygu waxaa ku shidan dabkuwa uu i curay, andoora mar baan la'aa, damiir degan waan la'aa, inaan dadka caawiyo.
Waxay sala digaamayaa dantii waayuu i curay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.